Hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kulan kula qaatay erge ka socotay dalka Norway. Ugu horreynba ergada iyo madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa ka wada hadlay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, waxayna madaxda mucaaradku ergada u sheegeen inayna iminka habboonayn islamarkaana aynay diyaar u ahayn inay bilaabaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya inta laga gudbaya bay yidhaahdeen khilaafka siyaasadeed ee muddooyinkii u dambeeyeyba, khilaafkaas oo ah dhanka doorashooyinka, islamarkaana ay qabsoomayso doorashada madaxtooyadu. Madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay sidoo kale ergadan siiyeen warbixin ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo mowqifkooda ku aadan khilaafka cakiran ee doorashooyinka, waxayna intaasi ku dareen in xukuumadda muddo xileedkeegu dhammaaday aynay ixtiraameyn sharciga iyo kala dambeynta dalka. Waxay samaysay sharci jebin badan oo ay ka mid tahay muddo kordhin aan sharci ahayn oo ay xukuumaddu kororsatay. Waa sida ay xisbiyada mucaaradka Somaliland hadalka u dhigeen. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.